Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhacday 30-kii bishii Maarso, kadib dastuurkii Soomaali isku waafaqsaneed ee dalka loo sameeyey ee dhammaystirkii u baahnaa ayuu baabi'iyey isagoo laaluush siiyey.
Waxaa tiri ra'iisul wasaare magacaabo. Ra'iisul wasaare ayaa magacaabo. Muxuuse ku yimi ra'iisul wasaare magacaabo?
Aniga madaxweyne doortayna.
Marka madaxweynahaas muxuu yahay?
Madaxweynaha ku-meel gaarka dowladda federaalka Soomaaliya weeye.
Marka dadka Soomaaliyeed ma 30-ka qof baa matala?
Haa, arrin odhanayso ilaali dadkaaga, iskana ilaali dadkaaga, cadowga shisheeye ka ilaali.
Haye, idinku Haye, dadkana waa iska ilaalinaysa.
Iyagana iska ilaaliyo. Mataqaana waxaa ku jira mangaab, waxaa ku jira jawaasiis shisheeyaa ku jira.
Idinku labadiiba hadda ku jirtaa.
Waa qaacida caama jirta wey taas. Maanta madaxweyne laheeb ah baa la jooga, caasimadduna dhex fadhiyaa.
Caalamku sidee idin aqoonsanaya? Ila caalamku dowlad federaal buu aqoonsan yahay, ama dastuur ha bedesho ama ha iska dayso. Dowlad Soomaaliyeed oo la doortay oo halkaa lagu doortay buu ogaa. Golo samata bixin oo meel intay isugu yimaadeen 30 nin ayagu is doortay, madaxweyne iska doortay, ra'iisul wasaare iska dhex doortay. Sidee qaab noocee ula shaqaynaysaa?
War hadda annaga wax kuma dhawaaqina ku yidhi, waxaan ku dhawaaqnay 31-kii ku dhawaaqnay, fiiri.
Xukuumaddan markaa goormaa si rasmi ah loogu dhawaaqayaa oo lasoo bandhigay?
Adeer, waan kugu celiyey, haddana waan kugu celiyay. Xukuumaddaani si rasmi bay howsheeda u wadataa. Khayaamo qaran buu Puntland ku sameeyey.
Yaa ku sameeyey?
Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne hore Puntland. Ciladana waxay ka timid ciidan AMISOM baa la keenayaa Burtinle, meel u dhow baa ciidankaas la dhigayaa si dadka afartaas degmo ee mudugta Puntland ah wixii u soo socda Garowe halkaas AMISOM uga celiso. Waxyaalahaasa meesha ka jiray oo daandaansiga ah oo Puntland looga caraysiinayo. Hadda inay tiraahdo annaga dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud lama shaqaynayna, gaarkeena caalamka xaq bay u
Waaya, adigoo markaa ilaa 2002-dii ilaa iyo hadda madaxweyne dowlad federaal raadinaya, miyaad leedahay hadda waxaan ku helayaa qaab kale oo ah in dowladdii ay dhacday oo tiradood waa dhacday, saas ku helaysaa?
Ani dowladda ma riday, iyagaa isriday.
Guddi baa tihiin, golo samata bixin baa tihiin. Haddii golaha samata bixinta kuu soo jeediyaan oo yidhahdaan dib baan isugu noqonaynaa, waa isku laabanaynaa, madaxweyne adiga waqtigii aadna soo waday waadna soo waday, haddana madaxweyne rasmi aan dooranayna, adigu ma ogolaanaysa?
Golaha samata bixinta xilli buu leeyahay. Haddii baarlamaanka muxuu ahayte uu shaqadiisa bilaabo, qiimeynta madaxweyne inuu wax qaban waaye waxaa qiimeynaya waa baarlamaanka. Xaq uma laha. Xaq uma laha taas.
Waa diidaysa?
Xaq uma lahan ku leeyahay. Xaq uma ilaaba ma dhihi karaa markaas. Ilaan qofka waxaa lagu dhaliili karaa oo kaa qaadaya dhihi karaan waxa waaye dastuurkan qoran, waxa waaye muxuu ahayto waxay iyaga xaq u leeyihin bay ka hadli karaan, waxaysan xaq u leeyihin kama hadli karaan.